Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya maanta ay ku yeesheen waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhegaystay akhrinta saddexaad hindis sharciyeedka la xiriira qaxootiga iyo magangelyadoonka qaranka. Hase yeeshee guddoonka Golaha Shacabka ayaa ka hormariyey mooshin 16 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ay soo jeediyeen, kaasoo ku aadanaa in wax kabedel lagu sameeyo qodobada ku jira gudaha hindis sharciyeedka qaxootiga iyo weliba magangelyadoonka qaranka. Xildhibaan Cabdisamad Macalin Maxamuud oo ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka ayaa baarlamaanka hortiisa ka akhriyey qodobada wax ka beddelka lagu sameynayo.
Annagoo ah xildhibaanada magacyadooda iyo saxiixyadooda hoos ku qoran yihiin, waxaan soo jeedinaynaa si waafaqsan xeeroosaadka golaha qodobkiisa 90aad faqradiisa labaad oo siinaya awood xildhibaano aan ka yarayn 10 xildhibaan soo jeedin karaan wax ka beddel hindi sharciyeed maraya akhrintii saddexaad 24 saacadood ka hor inta aan loo codayn. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinaynaa in guud ahaanba laga saaro qodobka 27aad ee heshiiska ee hindi sharciyeedka qaxootiga oo ka hadlaya qaadashada dhalashada Soomaaliga, iyo sidoo kale guddigu ku soo daraan tala soo jeedintii qodobkii 28aad ee hindi sharciyeedka qaxootiga oo ku saabsan guddiga sagaalka xubnood ah oo la dhisaya, taasoo ay ku tahay xadgudub garsoorka dalka. Magacyada saxiixay: Cabdisamed Maxamuud Xasan, Mukhtaar Maxamed Guuleed, Cabdiraxmaan Axmed Suge, Cabdi Ibraahim Warsame, Axmed Cabdi Kooshin, Maxamed magacaas waa Aadam Nuur, Maxamed Kore Maxamed, Cumar Cali Isaaq, Maxamed Cabdi Maxamed Fanax, Cabdiqani Ismaaciil Siciid, Yuusuf Xuseen Gamadiid, Cali Saciid Faqi, Xildhibaan Saciid Xaashi, Maxamed Sheekh Nuur, Maxamuud Muxiidiin Xaaji iyo Cabdulqaadir Maxamed Dugulle. Waa mahadsantaa guddoomiye.
Dhinaca kale, mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa loo soo jeediyey mooshin ayana ay qoreen xubno ka tirsan Golaha Shacabka, kaas oo la xiriiray xarig iyo weerar dhowaan loo geystay jenaraal ka tirsan ciidanka milatariga, kaasoo lagu magacaabo Jenaraal Axmed Sheego Cali.
Mudane guddoomiye, qofka shakhsiga ah gaf waa geysan karaa ama khalad wuu geli karaa, mana jiro qof sharciga ka sareeyo. Qof kasta oo sareeya waxaa ka sareeya sharciga. Dhacdada noocan ah siyaaba badan oo xeeladaysan ayaa lagu xalin karay, ayadoo la waafajinayo nidaam dowladeedka, ee ma ahayn in loo adeegsado jananka awood, cunfi iyo sharaf dil lagu ihaanaysanayo jenaraalka. Mudane guddoomiye, waxaa la socotaa in dhowr weerar oo noocan oo kale ah madax sare ee dalka ee waddanka loogu geystay, iyadoo la haysan fasax maxkamadeed. Haddii aan dhacdooyinka noocan ah laga hadlin ama laga horteginna, waxay joogtaynaysaa xadgubyada, sharaf xumada iyo xurmadarida xaquuqda muwaadinka, taas oo ay dastuurka ku-meelgaarka ah damaanad qaaday, sida ku cad qodobada 10aad, 11aad, 12aad, 15aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee uu dhigayo. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaan si xushmad leh u codsanaynaa in baarlamaanka federaalka uu ka doodo arrintan, loona xil saaro doodid kadib si ay fikirkooda saliimka ugu dhiibtaan, kadibna loo xil saaro guddiga baarlamaanka federaalka ee ku shaqada leh arrimaha amniga ah si ay u keenaan xogta iyo xaqiiqda rasmiga ah ee ku saabsan arrintan.
Waxaana mudanayaasha Golaha Shacabka soo jeedinta kadib ay u xil saareen guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee baarlamaanka Soomaaliya inuu markaasi ka soo tala bixiyo ama baaris uu ku soo sameeyo sida ay dhacdadaasi u dhacday.
Xildhibaanada waxay soo jeediyeen in guddigii amniga noo qaabilsanaa lagu wareejiyo. Marka ayagaaba soo jeediyey, waana tala ugu habboon. Marka ajinto kale noo yaa, aniga waxaan dhihi lahaa inaan hadda dood ka furin, Guddigii qaabilsanaa amniga aan ku wareejino, marka ayga tale nooga keenaan haddii dood noqonayso markaas inay noqoto, haddii maaragtay arrintii guul ka gaaraan oo cadaaladii iyo barnaamijkii intii la wadaagaan oo maaragtay ayaga qancaan robotka noo keenaan, marka haddii dood noqonaysa markaasay noqonaysaa. Xildhibaanada sharafta leh, marka xogayaa waxaan leenahay ha lagu wareejiyo guddiga amniga. Guddiga amnigana waxaan ka codsanaynaa arrintan haddii jananka laga gardaran yahay la dulmiyeyna inaad soo saartiin, haddii asiga qalad galay oo qaladkiis ad yahayna idinkaan idinka sugaynaa baarlamaanka arrintaas idinkaa wakiil uga golaha shacabka.
Ugu dambeyntii guddoonka golaha shacabka ayaa u yeeray guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee baarlamaanka, taasoo mar dambe ka hor akhriyey hindis sharciyeedka la xiriira qaxootiga iyo weliba sidoo kale magangelya doonka qaranka.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo xubnaha golaha sharafta leh, idinkoo tix raacaya nuqulka rasmiga ah oo aada hoos uga jeedaan, hindise sharciyeedkan runtii waa hindise sharciyeed muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Guddigana falaqayn badan buu ku sameeyey, talooyin badanna waad ka soo jeediseen. Haddana waan dhegaysanaynay mooshinkii aad keenteen oo ku saabsanaa labada qodob, iyadoo intaasoo dhan talooyinkaas aan isku lifaaqayna ka guddi ahaan waxaanu diyaar u nahay talooyinka dambena inaan qaadanno, sharciganna la ansixiyo. Idinkoo mahadsan, ku soo dhowaada.
Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Goobjoog, golaha shacabka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *1014#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *3004#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *2004#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.